Madaxweynaha qaranka iyo dowladdiisuna ciday rabaan ay heshiis la geli karaan. Etoobiya marti ugu maahnin inaan Masar heshiis la galno ama Turki la galno ama Maraykan la galno. Dowlad madax bannaan ayaanu nahay.
Waa garta.
In ay hadda ciidamadoodu baxaanna waxay yaraynaysaa culayskii gudaha ee dalka Soomaaliya ay ku hayeen. Puntlandna isku taagtay dowladda. Dowladdu maxay u magacaabaysaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Puntland? Waxaan isleeyahay aragti guracan waaye. Ragga la magacaabo waa rag Soomaaliyeed, waa aqoon-yahaniin, waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Xaq bay u leeyihiin in xil la siiyo hadday ka bixi karaan. Dowladduna kala tashan mayso shaksi madaxweyne ah ama gobol ah, ama Deni ha ahaado ama mid kale ha ahaado.
War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa lagu sheegay saacadihii lasoo dhaafay in ciidamada Etoobiya ay guud ahaan Soomaaliya ka baxayaan dabayaaqada sanadan aynu ku jirno ee 2024-ka. Ciidamadaas baxaya Etoobiya waxay sheegtay inay yihiin ama isugu jiraan kuwa ka tirsan ATMIS oo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgala ah iyo sidoo kale kuwa aan ka tirsanayn ee xuduudaha Soomaaliya jooga. Haddaba arrintaasi maxay uga dhigan tahay Soomaaliya? Etoobiyase maxaa xilligan waa ku kalifay inay go-aankan qaadato? Waxaan arrintan waraysi kala yeelanaynaa caawa isagoo muuqaalka ama barta la iska arko ee Skype-ka ku jira ama kaga jira dalka Denmark aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana ka faallooda arrimaha siyaasadda oo magaciisa la yidhaahdo Cabdulaahi Cabdi Guutaale. Ugu horreyntii, mudana, kusoo dhawow SMS TV. Marka xigtana bal arrinta ku aadan in Etoobiya xilligan ay ku dhawaaqday in ciidamadeeda ay kala baxayso Soomaaliya, maxaa kusoo aadiyey xilligan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Intaa ka bacdi, walaal, aad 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 u mahadsan tahay, waana u mahad celinayaa telefishinka iyo shaqaalahaba fursaddan dahabiga ood siisay. Intaa ka bacdi, arrintaa ay weydiisay la xiriirta ciidamada Etoobiya, waxaan dhihi lahaa waa dhawaaq fiican oo usoo yeeray ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay waqtiyadan dambo waxaa meesha ka muuqanayay colaad isi soo taraysa oo la xiriirta aragtida nin Etoobiya ay qabto oo ah inay dhulka Soomaaliyeed xoog ku gasho. Marka arrintaana dowladda Soomaaliyeed si fiican oo qiimo badan bay u wajahday, culays caalamiyay saartay Etoobiya. Haddana haddii ay hadda naga baxaan waa fursad fiican oo dahabi ah. Dadka Soomaaliyeedna way soo wada dhoweynayaan. Waxaa laga yaabaa culays badan oo laga cabsi qaba inuu meesha ka baxo. Etoobiya derisaan nahay, kala tegi mayno, Ilaahay baa meesha dhigay. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa ka go'need oo in badan madaxweynuhu ku celcelshay in ay diyaar u tahay deris wanaag. Marka inay ciidamadaasu baxaan waa sax, wayna habboon tahay maadaamaanan aan heshiis ahayn oo colaadu ay meesha ka muuqdaan.
Waa garta. Waxaa jirtay in dowladdu dhowaan heshiis dhanka amniga ee la gasha Masar, galaangalkiina bilowday, iyadoo dhowaan markab yimid xeebaha Soomaaliya ama Muqdishoba uu keenay hub iyo saanad military. Etoobiya arrintan walaacay ka muujinaysay, waxayna sheegtay in Masar oo isku hayaan webiga Niil loo soo dhoweeyey oo loo keenay xuduuddeeda ay la wadaagto Soomaaliya. Bal Etoobiya oo cabashadaas ama arrimahaasi ka cabanaysay, maxaa xilligan kusoo beegi karaa in ciidamadeeda ay saarto?
Horta in Etoobiya ciidamadeeda saarto ayaday u taallaa, annagu waan ku faraxsannahay. Ogolaasho Soomaaliyeedna markii hore kuma soo gelin sidaan taariikhda ku hayno. Midda labaad, dowladda Soomaaliya ayadaa dalkan maarata dhul iyo bad iyo cirba mas-uulka ah. Madaxweynaha qaranka iyo dowladdiisuna ciday rabaan ay heshiis la geli karaan. Etoobiya marti ugu maahnin inaan Masar heshiis la galno ama Turki la galno ama Maraykan la galno. Dowlad madax bannaan ayaanu nahay.
Waa garta.
In ay hadda ciidamadoodu baxaanna waxay yaraynaysaa culayskii gudaha ee dalka Soomaaliya ay ku hayeen, sida maxaan ku yidhaha joogitaankooda gobollada dalka qaarkood, sida Baydhabo oo kale, maxaan ku yidhaha. Marka waxaa laga yaabaa in dadka Soomaaliyeed isu soo dhowaadaan, nabaddii iyo horumar la helo. Wax badan baa dowladda u qabsoomay, dadka Soomaaliyeedna waxay aad ugu bislaadeen dowladnimada, kamana gorgorootamayaan qarannimadooda, cidnana uga maaragtay amar qaadanayaan ama kala tashanmayaan aayatiinkooda. Marka inaan Masar heshiis lala galo ceeb ku maaha dowladda Soomaaliya, mana aha waxay Etoobiya kala tashanayso.
Waa gartay arrintaas. Taas haddaan uga baxno, dhinaca kale waxaa jirta dhowaan waxaa la filayaa in shirka golaha wadatashiga qaran uu dhaco. Dhowr mar uu baaqday kadib caqabado jiray oo madaxda qaar ay u suuro geli weysay inay shirkan ka qayb galaan, dhowr mar oo meelo kala duwan lagu ballamay. Hadda waxaa la filayaa in waqtiyada soo socda shirkan uu dhaco, balse Puntlandna la shaki laga gelinaya ka qaybgalkeeda maadaama aysan khilaaqaad la lahayn dowladda dhexe xilligan la joogo. Shirkaas maxaa laga filan karaa?
Runtii shirkaasi waxaan is leeyahay ummadda Soomaaliyeed inuu wax weyn ay ka filayso. Waa laga yaabaa inaan Puntland ka soo qayb gelin, laakiin waxaa lagu jiraa xilli dowlad goboleedyadu ay loo baahan yahay inay doorashooyin aadaan, wada shaqayna ay la yeeshaan dowladda, la jaangooyo qaabkii doorashooyinkaas u dhici lahaayeen. Madaxweynuhuna ma dhowr meer buu ku soo celshay in loo baahan yahay wada shaqayn, nabadna uu rabo inuu ka shaqeeyo.
Waa garta.
Marka Puntland sax waaye, culays badan baa jiray, laakiin hadda maalin hore waxaan arkaynay in madaxweyne Cabdullaahi Deni uu yidhi wadahadal baan ogolahay. Waxaa laga yaabaa marka taasu inay keento in laysu soo dhowaado, waana rajaynaynaa inuu shirka ka soo qayb galo. Hase ahaatee waddanku wuxuu ku jiraa dadaal badan oo loo wajahayo xagga nabadda. Shabaab baa jooga, dagaalaa socda, dowladdu ciidan bay diyaarisay, ciidamo badanay diyaarisay, ciidamadaasoo hadda aan rajaynayno inay buuxiyaan kaalinta Itoobiya ay ka baxday. Kuwo kale waa la tababarahayaa. Waxaa loo baahan yahay marka iskaashi. 34 sana colaad ku jirnay, isjiijiid waxba tari maayo. Dalkani waa deeqaa ummadda Soomaaliyeed. Dadka hogaamiyaasha ahna waxaan ka filaynaa inay si wanaagsan u dhaqmaanoo ummadda ayahooda ka wada tashadaan, una horseedaan guul iyo nabad.
Waa garta. Waxaa jirtay hogaamiyaha Puntland oo dhowaan hadlay, waxa uu sheegay in Puntland diyaar u tahay inay wadahadal la gasho dowladda dhexe, Soomaaliyana ama dadka Soomaaliyeed ay garsoorayaal ka naqdaan, Puntlandna tabashooyin ay qabta halkaas ay kusoo bandhigto, hadday ka gardaran tahana qaladkeeda loo sheego, haddii laga gardaran yahana loo garaabo. Dowladda dhexe iyadoon arrintaas ka jawaabin waxaa jirtay inay magacowday oo xilal ay u magacowday xubno mucaarad ku ah maamulka Deni. Bal ka waran arrintaasi, iyadoo laga sugayo jawaabtii ahayd inay wadahadalladaas uun ama aqbasho ama hadal kale ka soo saarto in mucaaradkii xilal looga magacaabo dowladda dhexe?
Horta waxaa aad aad u muhiim ah in la fahmo dowladda Soomaaliyeed waxay matashaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Iyadaa maanta shirarka UN-ka ka qaybgelaysa, iyadaa hogaamisa dalka. Dowlad goboleedyadu waa maamullo, waana loo baahan yahay maamulladaasi. Laakiin in la yidhaahdo Puntlandna isku taagtay dowladda, dowladdu maxay u magacaabaysaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Puntland, waxaan isleeyahay aragti guracan waaye. Ragga la magacaabo waa rag Soomaaliyeed, waa aqoon-yahaniin, waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Xaq bay u leeyihiin in xil la siiyo hadday ka bixi karaan. Dowladduna kala tashan mayso shaksi madaxweyne ah ama gobol ah, ama Deni ha ahaado ama mid kale ha ahaado. Laakiin waxaan qabaa in la soo dhoweeyo madaxweyne Deni hadalka uu soo jeedshay oo nabadda la xiriira. Ee goob fagaara ah oo Soomaaliya ay ka garnoqaysana ma jirtee, waxa wax la kala dhexeeyaan waa dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan. Waana isleeyahay waa la soo dhoweynayaa hadday ka dhab tahay maaragtay nabaddaasi, waayo nabadda dan baa ugu jirta ummadda oo dhan. Marka waxaan isleeyahay arrintaas waa arrin fiican, waa arrin positive ah. Madaxweynuhuna waa ka filaynaa inuu soo dhoweeyo.
Waa garta. Marka magacaabista Asad Diyaano iyo xubnihii kale ee la taliyayaasha loo magacaabay habeeno ka hor, Puntland khilaafkeedii kala dhexeeya dowladda dhexe ma xaluu u noqon karaa mise uu uga sii dari karaa?
Horta dowladda Soomaaliyeed inay magacaawdo Asad Diyaano ama rag kaloo Soomaaliyeed oo kasoo jeeda Puntland waxay godob ku gashay ma aha. Waddankana waxaa wax lagu qaybsaday 4.5. Dadkaasi Ilaah baa ka dhalishay, iyagu ma dooran Puntland. In xil ay helaanna way mudan yihiin. Ma ugu sii daraysaa Puntland Mase way soo dhoweynaysaa? Anigu fikriyan waxaan qabaa Puntland in wax u kordheen, maadaama loo magacaabay dad deegaankaas ka soo jeeda oo aqoon-yahaniina oo rag hore u soo shaqeeye ah. Wax wanaaga unbay ku soo kordhinaysaa deegaankaas, magac iyo sharafayna u tahay. Danina waxaan isleeyahay inuu soo dhoweeye ayaa ku waajiba, waayo inaad walaalkaa xilow helay aad u aragto in lagugu xumaynayo waaba ceebba. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay wada shaqayn, wada tashi, isu dulqaadasho. Dadkani waa dad wada dhashay, waa dad isku diina, waa dad dhiig wanaaga. 34 sane dhib iyo colaado sukeeya ku jireen. Waddanka horumar baa ka socda, rajaa ummadda u muuqata. Waxaa loo baahan yahay nalkaas inaan ummadda laga demin, la wada shaqeeyo, doorashooyinkii xilligooda la qabto, lana maaragtay dhowro sharciga iyo dastuurka.
Waa gartay. Waxaa jirta doorashooyinka marka aan eegno, dowladda dhexe waxay doonaysaa in doorashada iyadu ay maamusho, isteedyadiina waxay rabaan in doorashooyinkooda loo madax banneeyo. Bal arrintaas sidee u aragtaa? Xalkusu sidee noqon karaa maadaama aada loo kala fog yahay?
Hor sideedaba markaan ka hadlayno doorasho, wixii annagu aan hore usoo aragnay oo dhacay xilligii dhowaa ee doorashooyinka Madaxweyne Xasan Sheikh lagu doorto ka horreeyey yaagihiisa, doorasho lama dhihin karo. Waxay ahaayeen wax lagu shubanayo oo boob oo laysu xoog sheeganayo. Waxaas foolxumada oo dulumka ku dhisan iyo eexdana in laga gudbo waa arrin muhiima. Ma la qaban karaa doorasho xor iyo xalaal ah? Waa su'aal culus oo hadda aysan fududayn in laga jawaabo, laakiin in loo guuro oo lagu dhiirado oo berriyaan qabanayna ama waqtiga soo socda la yidhaho oo habboon. Markii loo noqdo see loo qabanaa doorashada, waxaan qabnaa in la heli karo xalal badan. Mathalan, waxa kan waxay ku dhisan yihiin qabiilaad. In xataa hadda loo noqdo dhaqankii oo la yidhaho si cadaaladaysan wax ku soo xula, waa xal la gaari karo. Waxaa jira degaano badan oo Shabaabku maanta joogo aysan suuragal haynin doorashooyin laga qabto. Xaqna ma ahan, ha noqdo Madaxweyne Xasan ama Madaxweyne Cabdicasiis ama ragga kale, in nin yidhaahdo anaa doorasho qabsanaya, anaana waxa dhan maaragtay karinaya, anaa sidaan rabo u maamulaya. Cadaalad ma ahan. Dulmiguna waa dilaa ummadda. Waxa meeshaa dhigay waaye, waxa kala raray Soomaali waaye. Marka maanta waxaa loo baahan yahay caqliga iyo maskaxda inay shaqayso oo la yidhaahdo saanu nooma noqoto. Xalkuna wuxuu ku jiraa in la wada fariisto oo la wada hadlo. Waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu maanta aqoon-yahan iyo da iyo diin intaba uu u dhammaystiran yahay. Bini aadan aan cilad lahayn oo ma jiro, laakiin waxaan isleeyahay ninka hogaami lahaa dalkan wuu yahay. Marka in madaxweynuhu iyo raggaa mas-uuliyiinta intay wada fariistaan ay keenaan qorsho loo dhan yahay oo u cuntama dadka xildoonka ah ee Soomaaliyeed oo dhan, ninkii Ilaahay u calfano lagu taageero ayaan anugu aaminsanahay. Taasaan xalku ku jiraa. Dawada Soomaaliyeedna waa wada hadal ee ma ahan colaad iyo dagaal.
Waa gartay. Aad iyo aadaan kuugu mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah iyo waraysiga aan kula yeelan.
Waa mahadsan tahay, walaal.
Waa hagaag saaxiibayaalkaasina wuxuu ahaa Cabdulaahi Cabdi Guutaale oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, sidoo kalena arrimaha siyaasadda ka faallooda, oo isagoo ku sugan dalka Denmark aaladda Skype-ka aan waraysi kula yeelanay. Waxaan ka waraysanaa arrimo waaweyn oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka, bixitaanka ciidamada Itoobiya ee dabayaaqada sanadan oo lagu dhawaaqay, iyo sidoo kale arrimo ku saabsan doorashooyinka dalka iyo shirka golaha wadatashiga ee dhowaan la filaayo. Mar kale mas-uulka waan uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga ah.